Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo tabinaysa anigoo Kiin Cumar Makaraana. Qodobada aad warka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah kulan looga hadlayo dhaqangelinta heshiiskii Gaalkacyo oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Kulankaas oo ay kasoo qeyb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha Puntland iyo Galmudug. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa gaaray xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Magaalada London ayaa lagu aasay Allaha u naxariistee marxuun Jamaal Maxamed oo ahaa 21 jir muwaadin Soomaali ah oo bishii hore lagu dilay mid kamid ah xabsiyada ku yaala dalka Ingiriiska. Guddiga abaaraha ee Saaxil ayaa waxa ay maanta kormeer ku tageen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Kulan looga doodayo ammaanka iyo horumarka magaalada Boosaaso oo lagu qabtay magaaladaasi. Wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha Puntland iyo ciidamada saraakiisha NATO ayaa kulan looga arinsanayo faldambiyeedyada ka dhaca gudaha badda ku yeeshay magaalada Boosaaso. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable TV, balse marka hore qadar xayeysiisa.